Shirku markuu si mug leh uga bogtay duruufaha colaadeed ee ku gadaaman degmada Ceerigaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waxaynu in yar dul istaagaynaa shirkan kusoo gabagaboobay, kusoo xidhmay, lagu soo ebiyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Shirka walmurtiyeedkan laga akhriyey toddobada qodoba ayaynu isdul taagaynaa, iyo dhacdada lagaga arrinsanayey iyo waxyaabihii la isku faray iyo qodobada ka soo baxay kuwooda ugu miisaanka iyo marka weyn. Marka hore, dhacdada lagaga arrinsanayey iyo ajandihiisu wuxuu ahaa, horeynu u iftiiminay maalintii shirkaa la qabanayayoo, Ceerigaabada dhacan, maatadeediina bannaanka joogto, nimankii SNM iyo SSB iyo G maxay ahayd G36na ay ku batorinayaan. Arrintaasaa lagaga hadlayay. Isku soo wada duuduubo, jamhadaha SNM ee dhowrka ah, jamhadahaas boobka ku haysta degmadii Ceerigaabo ayaa lagaga arrinsanayay. Degsiimada cidda degan Ceerigaabo ee Harti ee marka la isku daro Ceerigaabo 75% 80% ka degan Ceerigaabo xaq bay u lahaayeen inay ka arrinsadaan, xaq bay u leeyihiin inay dhagax rogaan, xaq bay u leeyihiin sida ugu sahlan ee degmada Ceerigaabo maatada loogu celin karo inay ka arrinsadaan. Taasi waa taas, ajanduhu kaasu ah. Markii laga shiray ee laga shawray ee guddiyo laba dhinacba loo saaray oo la isku dhaf ah, guddi SSC Khaatumo ka socota iyo Maakhir, si kale haddaad u dhigto, haddaad tidhahdo Warsangeli iyo Dhulbahantana dhibkuma ogi, guddi labadaa dhinaca inta la saaray ay soo lafagureen, soo dhagax rogeen, kadibna isimadii ay u keeneen oo suldaankii beelaha Hartee, Suldaan Siciid iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan oo tiimka SSC Khaatumo hogaaminayey. Halkaas marka nin garboodkii iyo siyaasigii iyo aqoon-yahankii dhan walba markii laga rogay, toddobada qodob baa lasoo saaray. Maxaa ugu marweyn marka toddobada qodob ee qalinka lagu duugay lana akhriyey? Waxaa ugu marweyn saddex afar qodob. Horta qodobadu ma kala dhacaan, laakiin way sii kala mudnaantay kala leeyihiin. Waxaa kow ka ah oo qodobada mudnaanta weyn leh ah, xaaladda Ceerigaabana xalkeeda soo dedejinaya, waxaa kow ka ah Ceerigaabo in lagu difaaco, maatada loogu celiyo, lagu howlgalo, xalkeeda lagu raadiyo, xaajadeeda lagu gebagabeeyo, cidda dhacan qabiilkooda, nin qabiilkiisa la fuulo, Harti in magaca Hartiyeed meeshaa lagu tago, Siciid iyo Maxamuud Hartina ay hormuud ka yihiinoo meeshaa la tago, maatadana gurigeedii lagu celiyo. Dulmigaa iyo dhacaana wixii lagaga jawaabi lahaa, hadday nabad yeela umana yeelayaan uma malayn maaye, dhan walba iyadaa u fiican. Caawa hadday SNM ay dhahayso oo dhinacay annagu waa ka tanaasulay, waxaanan lahayn ma rabno, taaka aanan lahayn ma rabno, tala aanan lahayn ma rabno, hanti aanan lahayn iyo guryo aanan lahayn dooni mayno, taladeedana dooni mayno, ninkii lahayow meeshii kula quman iyo qibladaa doonta ula tuka hadday odhanayaan, xabad dhiiggii ku daadan mayso. Haddayse diidaan oo halka ay hadda marayaan iyo cagajugleynta iyo shalay wixii guddoomiyahooda gobolka ninkay u yaqaanaan soo saareeyey ee lahaa sidaa Siciidani sheegayo, nabadna ha lagu wada joogo, calanka Somalilandna ha la hoos joogo, saasuu shalay soo yidhi. Halkaa intay bahashu taagan tahay, dee ninkii iga dheerow iga soo bood bay noqonaysaa. Rabitaankaagu ma jiro, kaygaa jira. Adduunka meel ay ka shaqaysaa ma jiro. Dunida meel ay ka shaqayso adigu rabitaan malihida, anaa rabitaan leh. Taladaadu tala maahe, taladayda tala ah. Calankaagu calan maahe, kaygaa calana. Waxaad sheegtay socon maaye, waxaan sheegay baa soconaya. Ceerigaabo SNM waxay ka wadaa waa intaa. Intaasna dee haddaan kaa yeelo, nin baa yidhi baa haddaa ninkii iga dheeray iga soo booday, waa haddii lagaa yeelo. Taasina qodobada ugu marka iyo miisaanka weyn ee la taaban karo kaasaa lafdhabar u ah. Meeshan yaa ku dhacan, yaa dega, yaa dhibane ah, yaa taladoodii laga maroorsanayaa, yaa deegaankoodii lagu amarku taaglaynayaa? Waxaanan ula yaabin qoladan SNM ee amarku taaglaynaysa ee Ceerigaabo leh annaga calananka ayaga ayna ka taagnaan maayo. Dhowr iyo 30 sano oo ay jireen bay waxay ka qaadanayeen cashuurta oo balalo meel dee dhul baylaha raggii lahaa iska hurdo bay joogeen. Raggii lahaa markuu toosayna way la qilaayihiin. Kama duwana nin hashaadoo maala haystay oo aad subax ka raadsato, tii hashii maalka ahayd haddaba waa u baahanay hashaydii iisoo wareeji. Xaaladda Ceergaabo intaasaan ku qiimay. Nin hashiisii oo maal ah intuu nin siiyey oo yidhi war carruurta u maal.
Markay dabin joogtana yidhi hashii iyo ilmaheedii ii soo wareeji, oo kii maalka u haystay yidhi yaa waxba kaagama ogole, hashan kama maarmo, anaan ka maarmin, meel baa bannaanaanaysa, weli ubadkaygaa u baahan, hashaasi may wada waxba kama ogoli. Aadan Carab baa tudub qurux badan arrintaa kaga hadlay. Wuxuu yidhi hashii maala maantaad ninkii haysay qabanayso waa inaadan hootada u dhigin, waa heble ekeen. Markaad hashaadoo maala ninka haysta leedahay war hashaydii isii isii, ninna kugu siin maayo buu yidhi. Hashaadoo maala ninka nacfigeeda bartay ee lisinteeda ogaaday ee hadhuubkay dhaamiso ogaaday ee carruurta iyo caydigay aamusiiso ogaa, war hashayda isii kugu siin maayo. Hashii maala maantaad ninkii haystay qabanayso waa inaadan hootada u dhigin, waa heble ekeen buu. Subaxaad hashaadoo maala raadsanayso qorigaaga iyo booshkaaga horey loo sii qaataa buu Aadan Carab. Nina kugu siin maayo hashayda iisoo wareeji. Ceerigaaba arrinteedu taasay u egta. Hashaa maalka ah ee ninkii maalka u haystay uu isi siiyey, ammaano kugu raagtay yadaabaad moodaaday Soomaalida ku mahmaahi jirtay, halkaasay u ekaatay. Qodobada iilo miisaanka culus ee xalka taabanaya qodobkaasi waa kokow. Maatada hartay baa bannaanka looga soo jafay, lagu laayey, lagu boobay, lagu bililiqaystay. Hartiyow aan meesha hartinimo kaga howlgallo, calankaaga SSC xaggan dhigo, kaaga Maakhir xaggan dhigo, kaaga hebelkaaga magacyo kale haddaad lahayd xaggan dhigo, bes yaa tahay ninka dulmane hebelah ee dhibanaha ah, bes safka gal. Waa intaa. Qodobkaasi aad buu horta usoo dhaweynaya xalka. Qodobada kale ee iyaguna miisaankooda lihi waxaa weeye ee taabashada leh howlgalka Calmiskaad ka socda in shirkaas lagu taageeray, lagu saboodgareeyey. Waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow deegaanadaasoo dhan cadow u ah, waa cadow ragga halkaa ku shiraya magacaad rabto u bixi ama Maakhir dheh ama Khaatumo dhaho, waa cadow wiilashoodii buuraha ku wada dhimanayaan. Calmiskaad iyo Calmadow dagaalka halkaa ka socda argixisada lagula jiro ma aha inta Puntland. Dadku marka Puntland la yidhahda in yar baa kusoo dhacdo oo MJ iyo waxbaa kusoo dhaca, maaha saas arrintu. Dadka reer Maakhir iyo dadka reer SSC, dadka Puntland intuba meeshaas dagaalka waa kaga jiraan, dagaalka waa kaga jiraan, argixisana waa la dagaalamaya. Taa intaasaan u daynayaa. Qodobkaasna waa qodobka labaad ee taabashada weyn leh. Waxaa kale oo isna xusid mudan hawshu inaysan gola kaga kac noqonine ciddii fulin lahayd lagu kaabay guddidii hore ee reerku u samaystay ee suldaanku sameeyey ee 35-ka ahayd, 21 kale laga dabageeyey, waa isku dhaf ah. Iyaduna mahadinteeda iyo bogaadinteeda ay leedahay. Waxaan is leeyahay xaaladda Ceerigaabo furaheedii maanta la hela, waayo markii reer SSC Khaatumana gaar uga showraan talada Ceerigaabo waa qabyo, garab baa maqan. Marka reer Maakhir gaar uga showraanna waa qabyo, marka laga wada showro laakiin waa qabyo tiranta. Ani waxaan is leeyahay talada Ceerigaabo maantay qabyo beeshay oo qabyo tiranta. Xaaladda nabadda ee ay wadaan Garaad Kulmiye iyo ragga la midka ahna iyadana in lasoo dhoweeyey waa mahadinaynaa, oo shirka lagaga dhawaaqo layidhi ridaha nabadda iyo raadcada nabadda waa saboodaynaa, waa taageeraynaa, waayo nabad baa naas la nuga lahoo dagaal nimaan aqoon baa ku degdegay iyo doqon baa la yidhi. Dadkani waa dagaal wuxuu yahay bay garanayaan, waa ka ciddi jiidayaan, waa ku dhiirigelinayna in laga ciddi jiido, intii laga ciddi jiidi kara laga ciddi jiido, si kastoo lagu baajin kara lagu baajiyo, iyagana dhiigoodu inuu daato, reer Maakhir iyo reer SSC dhiigooduna daato, sidii lagu baajin kara lagu baajiyo. Si aan u malaynayo ifafaalaheedii taa inuu muuqdo oo xiniya taabad joogto, laakiin nabad wax lagu doorsadaa ma jiro. Dadaalka nabadda ay soo dhoweeyeyna ee qodobada ku qoran soo baxayna iyaguna mahadintooda iyo bogaadintooda ay mudanta. Halkaa marka ay marayso waxaa xusid mudan oo shirkan dibindaabiyeynaya oo dhabar jebinaya madaxweynaha Puntland oo keligiisa xukuumadda Puntland ee hogaamiyo. Ma aha markaan sidaa leeyahay dadka Puntland degan ee shacabka ah, qabiilkaa doontaba magacow, dadkaasi waa dad daacad u ah, ka danqanaya Ceerigaaba wax ka dhacaya sidii ay uga danqadeen wax Laascaanood ka dhacay. Waa dad daacad u ah in dadkaas maatada ah dulmiga lagu hayo laga dulqaado. Waa dad naf iyo maalba la garab taagan. Waa dad berri haddii hiil iyo hool looga baahdo iman karo, ku dhiman karo oo naftoodii maalkooda bixinaya. Laakiin ninka siyaasiga ahi dan aan dadka danta dadka iyo dalka ka duwan baa u muuqato, tiisa gaarka ah iyo damaciisa ah. Wax siyaasadeed buu quudaraynayaa, nacfi buu quudaraynayaa, xadhig siyaasadeed buu quudaraynayaa. Ninkaa odayga ah ee shalay weysadu ka jabtay ee Siciid Deni ah, ninkaa odayga shalay si fiican inay uga jabtay baan aaminsanahay weysadu. Hadduu iska aamusi lahaayo Reerahana iyagaaba shiri lahaayo, waxay uga baahan yihiin baa iska yar. Taladoodii iyo tayadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo ciidankoodii iyo calafkoodii waa isku filan yihiin. Bal keliya hadduu iska aamuso oo xitaa libta iska qaato, sidii tii Laascaanoodba libta wuu iska qaatay, la iska huyo lahaa, Siciid baa kaalin raganimo le qaatay. Intaas intiibuu iska booreeyey, intiibuu iska booreeyo. Waxaa la doqonisaaf carra loogu riday sad bursiyo ma mooday Soomaalidu tiri. Libin baaba la iska siin lahaa, la odhan lahaa ninkaasi kaalin buu qaatay baa la dhihi lahaa. Ninkaa odaygaa ku fogaan maayo, weysadu ka jabtay. Nin weyn ilaa ceebooba ma dhintee. Ninbaa muxuu yidhi, ninkii la odhan jiray Qaryaan Dhoodaan baa gabay wuxuu ku darsaday: markuu geed koreeyaba ninkan bari gantaalayay isna laanta ila goynayaan gacalkay moodaa buuri. Siciid anigu saasaan ku matelay shalay oo markuu hadlay arrintaa Ceerigaabo sida qaabka daran uga hadlay ee uu meesha ka saaray dadkii halkaa ka barakacay, ee uu danqasho la'aanta muujiyey, ee ignorinka muujiyey, uu ignore garaynayo awoodda meesha ka jirta, reer Maakhir dhe, reer SSC dhe, ciddaa doontaba dhe. Reer SSC horta iyaga xisaabtaba kuma darinba. Reer Maakhirna iyagana taladooda ay hadda u fadhiyaan ee lafagurayeen ee shirkii labaad iyo saddexaad u fadhiyaan waa ignore gareeyo, daaqadu ka saarayoo annaga iyo Somaliland buu, annaga iyo Somaliland. Hadda calan Puntland leedahay weli habeen lagama taagin sidii ay 98-dii u dhalatay, habeen kama arrimin. De ninkaa waxaan isleeyahay Odawaa sanqoolo maxaa Berbere ku geeyo faduul baa yidhi. Ninkaa waxaan isleeyahay odaygaa weysadaa ka dhacday, koofiyaddaa ka dhacday, ku fogaan mayno. Waa oday ehela, waa oday sokeeya, waxay ka leexdaa farsamo xumana waa uga leexan karaan, siyaabo kale aan ugu qiilbaaraynaa, la xagxagan maayo, in la xagxagtana ma rabno, laakiin qaladkiisa iyo ficil ka xunay oo muujinayo iyo ereyga aan mageynada ahayn ee marinka ku habboonayn ee meesha ku habboonayn ee waqtiga ku habboonayn in la muujiyo waa waajib. Ninka gafaya ee xaajada halaynaya ee marin habaabinaya in tooshka lagu ifiyaa waa waajib. Ninka odayga ahi xaaladaa waa kufsaday, meella waa kaga dhacay, isagana weysadaa ka jabtay, intaa u dhaafi maayo. Halganka iyo hawshaa Puntland ku jirto ee ciidamadu ku jiraan ee shacabka ku jiraan waa mid dadku ku wada jiro, waa waajib qarin. Mar hore aan ka hadlay, 100 jeer baan mahadinayna shacabka Puntland ee nadiifta ana. Puntland iyagaaba heegan waa inay Khaatumo dhisanto, in dhulkaas SNM iska sheegata ee muddo ku calanwalaynaysay aysan dib ugu calanwalayn oo u sheegan oo afka ay kaga gubtaan, faraha kaga gubtaan. Dabkii lagu xanuunsado faruhu kama diraadaan, nin baa laga sheegay inay faraha kaga gubtaan oo aysan soo hadal qaadin. Shacabka Puntland waa jecel yahay. Intaa reer Khaatumo dhibsadeenna waxaan isleeyahay waxgaradka Puntland iyo shacabkoodu iyo dadka lexejecladu ka hayso deegaanadaasi isku sibay u dhibsadeen. Ninkii dan laho siyaasad yaroo gaara iyo dan yaroo gaar iyo jeebka dambe ugu jirta xagga iga dhig sida Siciid odaygaas isagaana intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mahadinaya maatada dhaxanta iyo gayaca jiifta, qoraxdana aan ka harsanin, dhaxantana aan ka hoyanin, ee guryahoodii laga soo barakiciyey. Dhowaan inay gurigoodii ku laaban doonaan, si qurux badan ugu laaban doonaan, iyagoo sharfan oo aan tuugsan oo gacmaha hoorsan gurigoodii ugu laaban doonaan. Hada wabillahi towfiiq.